Waxayse soo taraysaa deeqda kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka abaaraha baani ay saameeyeen ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasiyo guud ahaantoodba ka soo qulqulaya deegaanada xeebta ah ee gobolladaasi, iyagoo imanaya degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa mucaawinooyin kala duwan la gaadhsiinayaa dadweynahaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee deeq mucaawino ah gaadhsiiya dadka abaartu saamaysay ee degan gobolka Awdal kusoo barakacay ee degan degmadaasi Quljeed. Deeqdan oo ay soo direen qurbajoogga Maraykanka iyo qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ayaa la soo gaadhsiiyey 500 oo qoys, iyagoo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maaliya, ku-xigeenka xogayaha arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Abiib Yuusuf oo deeqdaasi ka wakiil ahaa ku wareejiyeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale deeqdani ayaa waxay intii soo hadhay ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Awdal. Cabdikariin Muuse Maal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka, iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen deeqdani ay soo gaarsiiyeen degmada Quljeed.
Joognaa degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay waxaananu sidnay waxoogaa gurmada oo dhiig joojina oo ka yimiday deeqda ay ku soo deeqeen jaaliyadda qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, taageerayaasha xisbiga Waddani. Runtii maanta maaha madal siyaasadeed, waa madal gurmad iyo deeq aan walaalahayaga abaaruhu saameeyeen. Dhiig joojintii koowaad oo agnimidnay oonu la qaybsanayno abaarta iyo diifta iyo haraadka iyo dhimashada ka taagan galbeedka Somaliland. Wixii aanu haynay ee naloo soo wakiishay ee aanu mas-uulka ka ahayn aniga iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamed Abiib.
Deegaanka oo dhan waxaa ka jirta abaar ballaaran. Habase haatee waa la kala darayaho, ninka kamna lulaya kamna laadlaadinaya waa ka daran yahay ninka reerkiisa iyo baradiisa ku dhex baktay iyo lagu dhexaasayo. Halkaa waxaanu ku aragnay dad tiro leh oo xoola ka fara baxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilomitir meel ku dhow. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkeennii baan nahay, ama dibad jooga ama dal jooga. Waxa weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibtii ay damaqday bay naga soo gaadheen. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii halka aan ku bixinnay ee aa arkayseen, annagu abna umaanaa sheegin, cidna umaanaan eegeyn, ayaa ugu baahi badan baan lahayn.
Sidoo kale guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Quljeed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan deeqdan.
Marka waxaan insha Allahu dadka ka codsanaynaa inay mataqaanaa gurmadkaa si weyn looga qayb qaato.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Waa nii ducaynaynaa, waa nii ducaynaynaa. Berri nagu soo noqda, saan dambe nagu soo noqda.
Degmadayda ku soo barakacay dad deegaankaa iyo dad la soo gurayba ha iskugu jiraan. Cid kasta oo baahan inaan gaadhsiinno ayuu waajib naga saaran yahay. Cid kasta oo wax u keenta inaan ka aragno oon kala wareegnana waajib baa naga saaran.
Sidoo kale iyaguna waxaa u mahadnaqay dadkii abaartu ay halakaysay ee uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo gaadhsiiyey deeqdan.
Abaartii iyo gaajadii iyo xoolihii naga madhay xusbiga nooga soo gurmaday iyaan 100% ugu mahadnaqayna.
Xisbiga dadka walaalaha ayaa noo soo gurmaday abaartaan joognay waqtiga ayaan mahadnaqaynaa. Waad fiicantii walaal, mahadsantihiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay xisbiga Waddani ee noo soo gurmaday hiil iyo hoo ee walaaltimo maanta abaartaan ku jirno noo soo gurmaday, Ilaahay guulasee marka horraysa.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.